Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayow. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay, kuna soo dhawaada. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi uu hogaaminayo uu kamid yahay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa gaadhay magaala madaxda gobolkaasi Awdal ee Boorama. Geesta kalena, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxa uu furay carwo ganacsi oo muddo 5 maalmooda ka socon doonta magaalada Boorama. Wararkaasi oo faahfaahsan waxaad kula socon doontaan wararkayaga dambe haddii Allaha awoodda la ogolaado. Wasiirka wasaaradda dibudejinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay booqdeen xabsiga dhexe magaalada Caynaba.
Wafdi wasiiraha uu horkacayo wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Siciid Reygal, ayaa maanta kormeer ku tegey xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Kormeerkan ayaa waxaa wasiirka dibudejinta ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac, wasiir ku-xigeenka amuuraha gudaha Jaamac Cabdulaahi Biin, barasaabka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana wafdigani ay warbixin kooban ka dhegaysteen taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba, Gaashaanle Saleebaan Kaariye, iyo injineer Faysal Famle oo ah injineerkii hirgeliyey dibahabeynta iyo dhismaha dambe ee lagu dayactiray xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba. Waxaana halkaasi ay kaga warbixiyeen marxaladii kala duwanaa ee uu xabsigani soo maray.
Waa xabsiga gobolka Saraar weeye. Kolle haddeer inteeda badan wuu dhammaystiran yahay. Waxaa dhiman waxa weeye wax kastoo la qabtaana kolle waxbaa dhiman. Xabsigu wuxuu ka kooban yahay 7 qol buu ka kooban yahay, 3 maxaabiistaa leh, 2 xafiis, stoorka iyo qolka askartu ay seexato. Haddana sidaasoo ay tahay waxa weeye kuma filla maxaabiista soo gasha. Sanadkii markaanu iskuul celin samayno ilaa 970 maxbuus baa soo gala oo dembi dil leh, kufsi leh, dil leh, wax kasta leh ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed ciidanku meesha jooga wuu yaryahay, aad buu u yaryahay. Wuxuu u baahan yahay ciidankoo la tayeeyo oo la kiciyo.
Hawshan dhismaha waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Reegal oo aad noogala shaqeeyey. Saacadda wasiir tacabkaagii aad nagala shaqaysay, waxaanu berigii shaqada aanu qabanay ahayd 2 xafiis oo kuwan kaa dambeeya oo ragga iyo dumarka, ceelkii, labada taawar, 2 seelo, dhammaystirka xabsiyadii hore, gidaarkan oo dhan oo ahaa gidaar khali oo dhagaxa oo aan dhisnayn oo talbiistiisii, tarshadihiisii, qurxintiisii oo dhan aanu ka qabanay.
Ugu dambeyntiina wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Siciid Reegal, iyo barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa si weyn ugu dheeraaday sida loogu baahan yahay in wax laga qabto baahiyaadka ballaaran ee ku gadaaman xabsiga dhexe magaalada Caynaba, waxayna si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda xabsigan uu leeyahay guud ahaanba gobolkan.
Iyo biyo iyo gaadh u bax waa qof nooloo ka mure. Marka meelaha halbowlaha buu ka mid yahay oo marka imka boliisku soo qabto ee maxkamadii iyo xeeraalintii la mariyo, meesha ku dambeeya maxbuusku siduu doonaba ha noqdee, ya waa usluubtii buu noqonaya. Marka waa halbowlay u tahay gobolkan iyo meel kasta oo muxuu ahaa cadaalad ka jirto amba cid xabsiga la geyni. Marka maadaama maanta aad wasiiradii iyo maanta nala joogtaan, inaad noo qayla doon tagtaan.
Runtii waxa weeye ciidanka asluubtuna wuxuu ka mid yahay ciidamada Somaliland, ana runtii ciidan aad iyo aad u dhisan oo dalka aad iyo aad ugu dhisan, oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo habaysan. Duruufuhuna way iska jiraan oo meel walba duruuf iyo dhibaato way iska taallaa. Wixii la dabooli karana de waa la daboolaa, wixii kale ee Ilaahay keenay la dabooli kari waayena marba si uun baa looga dabaashaa. Deegaanka iyo gobol iyo degmo iyo shacabka iyo cid walibana inay xabsiyada iyo meelahaasoo kale ka warhayaan oo idin caawiyaan waa waajib weeye. Waayo xabsiyada iyo waxay ka mid yihiin maxaabiista iyo dadka ilaalinaya iyo dee ajar badan baa laga helaya markaad qof maxbuuso ama xidhan wax tarto, ama askarigii ilaalinaya, qofkii dambiile ahaa ilaalinaya, dee kaa ilaalinaya adiga ee dalkiiyo dadka ka ilaalinaya dhibaatada geystay aad wax tarto, aad caawiso. Kolle madaxdii asluubta iyo taliyihina way ogyihiin, waxbana la hakran maayo, waa lagu maqanya, wixii la keeni karo waa la keenaya. Dee saasaa inoo ballana. Annaguna maanta wax tar kale idin siin maynee, balama boodana loo boodo haydin geysay wixii de markaan masaaribtiisa wax idinka go'a ayaanu idin siinayna haddii lahayd meelo waanu idin soo booqanay oo.
Jaamac Booda Cadde, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Taliyaha laanta socdaalka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Yuusuf, ayaa ka waramay howlgallo ay kusoo qaqabteen dad iyagu si sharci daraa usoo galay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Wariye Khadar Quule ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Shirkan jaraa'id uu taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Cali Yuusuf, ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan. Ugu horeyn, taliyaha laanta socdaalka Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Cali Yuusuf Ina Cambro, ayaa cod dheer u diray shacabka Somaliland iyo sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka dhalashada muwaadinka Somaliland, oo uu sheegay in lagu kala garan doono qofka aan muwaadinka ahayn iyo ka muwaadinka ah. Waxaanu carabka ku adkeeyey in baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland la siin doono qofka sita kaadhka dhalashada muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya.
Dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, dadka ku nool oo ah muwaadiniin iyo dad aan ahayn muwaadiniin, dhammaantood in laga baahan yahay inay helaan muwaadinku ID-ga Somaliland. Mar walba waxaan ku adkeynaya marka ugu horeysa inuu muwaadinku qaato kaadhka muwaadinka ee dalka, oo ah astaanta qarannimo aynu ku nahay, qarannimada Somaliland muujinaysa. Markuu qofku meel marayo, markuu haddii Ilaahay idhaahdo hudheel tegayo, uu seexanayo, markuu xawaalad wax ka qaadanayo, markuu dhakhtar tegayo, markuu baahida qarannimo ama dowladda wax uga baahanyay, waxa loo baahanyay in la xaqiijiyo qofka Somaliland. Basaboor lama siin karo qof aan kaadhka haysanin muwaadinka Somaliland. Dhammaan waxaan ku gobaabinayaa amba ku adkeynayaa inay xukuumaddu gaadhay policy ah in la qeexo qarannimada Somaliland. Ta ugu horeysa lagu qeexay kaara inuu haysto qofku kaarhka muwaadinka Somaliland.
Sidoo kale waxa uu iftiimiyey in muddo yara ay ka harsan tahay xilligii loo qabtay inay waddanka ka baxaan dadka sida sharci darrada ah ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u soo jeediyey in ay isku diyaariyaan wakhtigaasi loo qabtay.
Dadka aan ahayn Somaliland, sidaan hore uga baahnay, muddadii aanu u qabanay waxay ahayd 25-ka bishan aynu ku jiro oo hadda gabaabsiba ah. Sidaa darteed dadweynaha ku nool amba dadka ku nool ee Jamhuuriyadda Somaliland goob kastaba waxaan u ogeysiinayaa in xafiise laga furay lagu register gareeyo ama lagu diiwaangeliyo dadka ku nool oo u kala qaybsamaya dadka aan ahayn sharciga ku soo galay ama dadka sida sifaha sharciga dadka ku jooga, baasaboor leh amba aqoonsi leh oo ku soo galay dadkan visit amba fiise sharci ah. Hadduu fiisuhu ka dhammaado, waxaanu faraynaa inuu fiisaha xarunteetu yimaado, cusboonaysto, baasaboorkiisa la yimaado. Qofka aan haysanin basaboor fiise loo kordhiyo amba wax document haysa, waxaanu faraynaa inay dhammaantood iska registareeyeen xafiisyada aanu ka furay dhammaan gobolada. Waxaa kaloon doonayaa inaan u sheego dadka aan istirgaraynin bisha 25-keeda dalka way ka baxayaan. Ciidamada qaranka ayaa gacan ku leh oo mas-uuliyad ka ah inay ka saaraan dalka. Qofku waa inuu sharci leeyahay uu dalka ku joogo, kaga shaqaysto, ku noolaado, lagu ogyahay diiwaangelin meel ku sugan. Waxaan aad iyo aad ugu adkeynayaa warbaahintana aan ugu yeedhay maanta inay go-aankii xukuumadda ka soo baxay 27-kii bishii December in la fulinayo, aanaan marnaba ka noqon. Dadku way isdhigteen markaanu bil baan ugu daray, ugumaanaan talagelin inay isdhigtaan. Waxaan ugu talagalnay inay ku diyaargaroobaan oo ninkii mushahar ka habsaamay qaato oo ninkii ganacsi lahaa ka tabaabshaysto, oo aanaan annagoo bini-aadnimada eegayna, qadarinayna dadka dalka ku nool inay daro badan kale leeyihiin, inay ku tabaabshaystaan ayaan ugu tagalnay intaas. Waxaa kaloon halkan warbaahinta u marinaya dadka qaxoontiga ah ee ka shaqaysa dalka wuxuu la mid yahay muwaadinka dalka ku nool, waa inuu isregister gareeyaa oo immigrationka soo mara. Dadka waxaan ugu nagu kalifay inaanu sidan samayno, dal dhan oo jira oo qarana qof iskagama noolaan karo sharci darro.
Maxamed Cali Yuusuf, taliyaha laanta socdaalka Somaliland, waxa uu shaaciyey inay soo qabqabteen dad tahriibayaal oo wadanka si sharci darra ah ku soo galay. Waxaanu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dadkaasi iyo gaadiidkii ay wateen. Gaadiidkaasi oo ah nooca loo yaqaano Noohada ayaa waxa uu sheegay taliyuhu inay dhammaantoodba xukuumaddu la wareegtay, halka dadkii ay gaadiidkaasi ku qabteen ay xidhan yihiin, sharcigana la marin doono. Sidoo kalena dadkii tahriibayaasha ee baabuurtaasi saarnaa waxa uu sheegay taliyuhu in loo gudbiyey wadamadii ay ka soo jeedeen.
Waxaa kaloon halkan ka xaaraantilmeynayaa, halkana aad ku arki doontaan gaadiidka tahriibayaasha soo gura. Waxaad dowladdu tallaabo cad ka qaadaysaa in dadka gaadiidka ku soo gura ay tallaabo ka qaadayso, oo aanu hadda halkan ku hayno ilaa dhowr iyo toban, qaarkoodna ay jiraan saldhigyada qaarkood. Dadkaas waxa weeye dadka ka adeegta ama ku shaqaysta tahriibta. Waa xaaraan tahriibtu. Dalkeena noqon maayo dal bridgeka dhimashada ee badda laga galo ee lagu dhinto. Saddex jeer ka hor baanu kasoo qabanay Dad tahriibayaalo dalkan aanu jaarkana ka yimi oo badda ku haligmay oonu kasoo daadgurayn. Sidaa darteed adduunku noo arki maayo meel tahriibtu fasax ka tahay, waa ka mamnuuc, waanu la dagaalamaynaa.
Gaashaanle sare Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay in ay sharci u samayn doonaan dadka ka soo cararay wadamada dagaaladu ay ka holcayaan ee Yeman, Soomaaliya iyo Suuriya. Bulshada Somalilan ugu baaqay inay dadkaasi aanay waxba weydiinin ee laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somalilan ku howlan tahay sidii ay waajibkooga ay ugu gudan lahaayeen.
Annagoo xeerinayna Geeska Africa maanta nabadgelyadu siday tahay, wax badan oo dalalka jaarkiina aanu la xidhiidhno, dal badan oo kasoo qaxay dadka Yeman, kasoo qaxay Suuriya, ka yimi koonfurta Soomaaliya, meesha la yidhahdo Soomaaliya, dhammaantood waxaanu doonaynaa inaanu diiwaangelino, inaanu meel ku hubsano dhaqdhaqaaqiisa, socodkiisa, meel aanu ku sugno. Inaan bisha 25-ka February aanan qofna ka ogolaan doonin inuu sharci darro dalka ku joogo. Waxaan halkan fariin u dirayaa dadweynaha reer Somalilan ee muwaadiniinta ah. Waxaan idinka codsanayaa dadka aan sharciga haysan ee dalka ka baxaya si nabadgelyo ah inay u baxaan, inay si sifo sharci ah oo ciidamada qaranku ay u xilsaaran yihiin ayay u baxi doonaan. Waxaan dadweynaha ka codsanaya inaan wax hadalla loo geysan, dhibaato loo geysan, si naxariis loo biniaadnimo ah inayn u amba bixino, u macasalaamayno, iyana si sharaf leh oo qiimo ku jiraan ay u ambabaxaan. Xukuumaddu bolisigeedu wuu fulaya, wuu fulaya.
Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay muddo bil ah ugu kordhisay dadka sida sharci darrada waddanka ku jooga, islamarkaasina muddadii loo kordhiyey wakhti yar ay ka harsan tahay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Cabdinuur, Telefishin Qaranka Somalilan, xarunta laanta socdaalka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta uu wehelinaya maayarka magaalada Laascaanood ayaa waxa ay dhagax dhigeen mashruuc lagaga faa'iideysanayo tamarta cadceedda si iftiin ay u hesho magaalada Laascaanood.
Wasiir dowlaha tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta gaadhay magaalada Laascaanood, wuxuuna si rasmi u bilaabay mashruuc ay maalgelinayso wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somalilan iyo weliba dowladda hoose degmada Laascaanood. Munaasabadda dhagaxdhigga mashruucaas loogu talagalay wadooyinka magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, golaha deegaanka degmada Laascaanood iyo weliba maayarka degmada Laascaanood. Mashruucan ee wasaaradda tamarta iyo macdantu ay ugu tala gashay wadooyinka magaalada Laascaanood oo ku shaqayn doono tamarta cadceedda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo weliba duqa degmada Laascaanood oo soo dhoweeyey, iyagoo ugu baaqay bulshada reer Laascaanoodna inay ilaashadaan leydharkaa loogu talagalay inay bulshadu ka faa'iidaysato.
Dowladda hoosan nahay, waxaa laala wixii shaqaa ee halkan lagala bahayo diyaar baanu nahay, hadday tahay wadooyinka istaraatiijiyada qaabkii biyaha laga taagi lahaa, hadday tahay hawsha noo taallay. Waana hawsha aad iyo aad waxaan u mahadcelinaynaa wasiir dowlaha tamarta na soo gaarsiiya qalabkan, iyo annagoo la wareegayna, horena ula wareegnay, horena loo dhagax dhigay, maantana birtii la taagay oo aad aragtaa in la fulinayo, la dhisayo shaqadii. Waxaan leeyahay ku soo dhawow wasiir.
Dadweynaha reer Sool ama degmada Laascaanood kula dardaarmaya inay ilaashadaan qalabkan solar systemka ah ee security lightka ah ee wax badan ka bedeli doona bilicda magaalada.
Waxaana ka hadlay gebagabadii wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somalilan oo sheegay inay faa'iido weyn u leedahay bulshada reer Laascaanood inay helaan leydh isagoo ku shaqaynaya tamarta cadceedda.
Waxaanu halkan u nimi, horena aanu ugu nimi mashruuc ku saabsan solarka cadceedda oo laga dhalinayo tamarta. Mashruucaas in badan baa la soo waday. Wasaaradda macdanta iyo tamarta dowladda uu garwadeenka iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dadaal dheer waxay u gashay inay horumarinta gaadhsiiso gobollada oo dhan. Gaar ahaan hadda waxaa quwadda la saaray in gobolka Bari guud ahaan in wixii mashaariicoo faa'iide ah in laga dardargeliyo.
Wadooyinka magaalada Laascaanood iyo weliba bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa baahi ballaadhan u qabay leyrhka isagoo ku shaqaynaya tamarta oo ay soo gaadhsiisay wasaaradda tamarta iyo macdanta. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somalilan.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay hay-ad iyadu dhinaca garoonada ciyaaraha ka caawin doonta dalkani Jamhuuriyadda Somalilan oo laga leeyahay wadankaasi Denmark. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegayay wariyaheena Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Ujeeddada kulankan labageesoodka ah ee ka qabsoomay xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid hay-adda AIM oo ka tirsan dalka Denmark ee caasimadda Hargeysa ka suurto gelinayso shan garoon oo casri ah, tallaabadaasoo ka mid ah qorshayaasha dhallinyarada caasimadda lagaga leexinayo balwadaha iyo dhaqamada xunxun. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa warbaahinta uga xog warramay qodobada ay isla qaateen.
Gain waa waxa weeyaan waa NGO Danish ah. Waxay ka shaqeeyaan inay garoomada iyo meelaha indoor gameska iyo ay ku dhalinyartu ku ciyaaraan, sida ka muuqata sawirka, inay sameeyaan. Waxay ku leeyihiin base Denmark iyo Lubnan, iyagoo meelo badan ka dhisay. Iminkana phase-ka koowaad waxay doonayaan in shan meelood Hargeysa, dowladda hoose Hargeysana ay kala qayb qaadato dhulka cayimidiisii iyo muxuu ahaa iyo contribution ay kaga qayb qaadato.
Geesta kale, xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Hargeysa Axmed Maxamed Cabdilaahi Darajo oo uu weheliyo agaasimaha waaxda howlaha guud iyo xidhiidhka hay-adaha ee dowladda hoose Maxamed Haybe ayaa kormeer ku gaalabixiyey xaafadaha Macalin Haaruun, Maxamed Mooge iyo kantaroolka galbeed ee caasimadda Hargeysa iyo degsimooyinka Jimcaale oo laga hirgeliyey 145 guri oo loogu talagalay dadka danyartaa ee caasimadda Hargeysa.
Halkan aynu joogno waxa weeye dhismo cusub oo ka kooban 145 guri oo loogu talagalay dadka laga soo kaxaynayo kaydka biyaha. Mashruucaana waxaa bixiyey maalgashiga sameeyey Jabaan, waxaanay soo mariyeen lacagta UN Habitat. Waxaa dhisaysa iyona qandaraas u helay shirkadda la yidhaahdo Homestar. Arrintaasi waxay ku dhacday abaabul dowladda hoose iyo UN Habitat iyo dibudejinta iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaad moodaa marka loo eego meelihii hore aynu wax dejin jirtay inay iminka ugu tani compact ama ay isku wada qaybsan tahay ama ay isku wada dhammaystiran tahay alaabti dadkii loo samaynayay baahidoodii.
Meeshan waxay ka kooban yihiin maaragtay dhismayaal fara badan. Waxaa ka mid ah masaajidkii baa ka mid ah dadku ay ku cibaadaysanayeen, waxaa ka mid ah sariibadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah madrasadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah MCH kii dhakhtarkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah community centerkii, meel bulsho ay bulsho needskii bulsho ay u baahneed oo dhan. Waxa weeyaan mashruuc dhan oo lagu talagalay bulshada halkan degaysaa inaanay wax ay uga baahato meel kale aanay jirin, ay ku koobnaato halkan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland ayaa waxa ay booqdeen dugsiga sare ee Turkiga ee ku yaala caasimadda Hargeysa.
Kormeerkan ballaadhan oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ay ku wehelinayeen kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasinka dugsiyada hoose dhexe iyo agaasimaha dugsiyada gaarka wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa waxay ku tageen dugsiga Nile Academy oo ka dhisan caasimadda Hargeysa. Dugsigan oo ay gacanta ku hayeen aqoon-yahan u dhashay dalkaasi Turkiga, islamarkaasina lagu barto luuqadaha kala duwan ee Turkishka, Carabiga, Qur-aanka Kariimka iyo dhammaanba maadooyinka kala duwan ee dugsiyada sare, islamarkaasina ka kooban dugsiga fasalka koobaad ilaa fasalka afraad ee dugsiga sare, dafcaddii u horeysayna ay sanadkan ka bixi doonto. Waxaa wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan ee dugsigaasi uu ka kooban yahay, hadday noqoto fasalada wax lagu barto iyo qaybaha kale ee dugsigaasi. Waxaana warbixin dheer dugsigaasi ka siiyey Axmed Saahin oo ah maamulaha dugsigaasi, oo tilmaamay in ardayda halkan ku jirta ay yihiin arday ay ugu talagaleen in ay noqdaan kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaci lahaa, islamarkaasina ay ka go'an tahay in shacabka Somaliland ay ka helaan waxbarasho taama, isagoo xusay in dalka Turkigu uu waxbarasho qaybaheeda kala duwan ka bixiyo dalalka adduunka, islamarkaasina ay rajaynayaan in ardayda halkan ka baxda fasalka afraadi ay tagaan wadamada kala duwan ee adduunka sida Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana mahadnaq ballaadhan u jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka maaliyadda iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa isna ku ammaanay Nile Academy dugsigan aqoonta tayada leh ay siiyaan ardayda iyo doorka ay ka qaataan imtixaanaadka qaranka, isagoo tilmaamay in ardaydii u horreysay ay sanadkan u fadhiisan doonto. Waxaanu fariin dheer u diray boodhka sare ee xafiiska imtixaanaadka qaranka dalka Turkiga.
Waxaan laakiin aada jecelay maanta in halkan u mariyo Axmed Saahin iyo kooxdiisa iyo dowladda Turkigaba, maadaama ardaydu sanadkan aan waxaan ogahay xeerar ay leeyihiin dee Turkigu oo ah examination board bay leeyihiin, inaguna u leenahay. Sidaa darteed imtixaan bay rabaan inay qaadaan mustaqbalka oo kolley Waxaan jecelahay in aada loo fahansiiyo, in aada loo fahansiiyo, hortaan dhamayst, in aada loo fahansiiyo inaanay iskaga qaldamin Soomaaliya iyo Somaliland. Examination boardka Turkiga, Xamar dee ay Soomaaliya u tahay caasimad, laakiin Somaliland ay caasimad gaara leedahay. Marka in runtii mataqaanaa ay ku tala galaan, laakiin anka guddoomiye imtixaan ahaan iyo ka guddoomiye board ahaan ayaa waxaan leeyahay inaan la ogeysiiyo Turkiga, examination boardka Turkiga, inuu examination board official oo international oo laga aqoonsan yahay adduunyadu inuu Somaliland ka jiro.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas ayaa isna ka warramay xidhiidhka soo jireenka ah ee Turkiga iyo Somaliland ka dhexeeya. Waxaanu tilmaamay in aada u soo dhoweynayaan xidhiidh dhex mara wadamada Turkiga iyo Somaliland wasaaradaha waxbarashada, gaar ahaana dhinaca tacliinta oo labadaasi wadan ay baahi badan u qabaan sidii laysku weydaarsan lahaa.
Waxbarasho waynu haysanaa tayada, laakiin tayada sii sarreysa mar kasta inaynu gaadhno. Boardingku waxyaabaa ugu badan oo kulle ardayga u taro waxaa kow ka ah in waqti badan u helo inuu wax akhristo. Haddaan usoo laabto fadhigeennan, anigoon hadalka jeclay inaan sii dheereeyo, mid waan qiraya, waa runtiisa Axmed, dhaqan wadaag baynu lahayn Turkiga. Turkigu marka uu Soomaaliya oo dhan ka hadlayo xidhiidhkeeda, waxaan Axmed u sheegay in dowladdiisana xasuusiye cidda ka sarreysa halka ay tahay inuu ka bilaabaa waa Somaliland. Waayo Turkigu aasaar kuma laha koonfurta Soomaaliya, aasaar kuma laha gobollada dhexe Soomaaliya, laakiin halka uu aasaarta ku leeyahay waa Somaliland. Marka waxaa halkaa codsi gaara u diraya inuu markasta tixgelin gaara siiyo Somaliland. Somaliland wixii deeq waxbarashay siinayaan Turkigu, ama imtixaana ka qaadayaan ama yaana ka qaadina, waa inay aaso Somaliland gaarkeeda sida ay xafiiska gaarka ugu leeyahay waa inuu soo mariya. Wax iyagu meel kusoo kala saaranaya soo kala saaran, laakiin ardayda reer Somaliland imtixaanka Turkigu ka qaadayana halkan baa lagaga qaadi karaa ama Turkiga, labadaa meelood.
Gudoomiyaha ganacsatada suuqa weyn ee Waaheen ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu baaqay ganacsatadu in ay si deg deg ugu gurmadaan bulshada ay saameeyeen abaaruhu.
Gudoomiyaha ganacsatada suuqa Waaheen ee ururkaydaan, Cabdifataax Maxamed Ismaaciil, ayaa maanta warbaahinta qaranka uga waramay xaaladda haysata dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana mar uu socdaal ku galaabixiyey gobolada galbeedka, islamarkaana ku arkay xaalad aada u daran oo haysata dad iyo dunyaba. Islamarkaana waxa uu shacbi weynaha iyo ganacsatada kala duwan ee ku nool Somaliland ugu baaqay sidii ay gargaar u gaadhsiin lahaayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayna waxau yidhi:
Abaaraha dalka ka taagan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad arkaysaa xoolihii oo u le-aanaya biyo la-aan iyo baad la-aan. Waxaad arkaysaa xoolihii oo xooluhuna ay yihiin haddii lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan maanta xoolaha la badbaadin oo aan xoolaha loo gurman oo aan ganacsato iyo shicib iyo dowladba aan gacan la siin dadka abaaruhu ay saameeyeen ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxay noqon doontaa mid ay saamayso bulshada reer Somaliland meel kastay joogto, hadday ganacsi noqoto iyo haddii ay dhaqaalo noqoto iyo haddii ay wax kastoo ay noqoto. Waxay saameyn doonaa abaaraha bariga ka taagani iyo galbeedka Somaliland in ay noqoto mid saameyn doonta dhinac walba. Waxaan mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba ugu celinayaa ganacsatadu inay gacan ka geystaan abaaraha ka taagan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo xoolihii, dadkii iyo guud ahaan dalkaba ka taagan. Mar aan ku tagnay kormeer meelahay abaaruhu ka dhaceen, waxaanu soo aragnay wax aad iyo aad dadku ay uga argagaxaan. Run ahaantii, qof kasta oo reer Somaliland hadduu arko uu garaabi.
Geesta kalena, gudoomiyaha ururkaydaan waxa uu sidoo kale hambalyo u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee sugaya xuduudka Somaliland, guusha ballaadhan ay ka gaadheen sugidda amniga iyo qarannimada Somaliland.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore oo maalmihii u dambeeyey guulo waaweyn ka soo hooyey xuduudaha Somaliland, waxaanu leenahay waanu idin garab taaganahay. Waxaanu leenahay waxaanu nahay kayd idin ciidan oo markana loo baahdo waanu howlgelina annaguna shacab ahaan. Aad iyo aad iyo aad baan hambalyo iyagana ugu diraya.
Waxaa kaloon hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saamiga fiican ee dhallinyarada uu siiyey reer Somaliland, oo aanay dowladihii hore ee waddanka soo maray midna aanay siin saamiga uu siiyey madaxweynaha haatan talada haya Axmed Siilaanyo.
Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dowladda hoose ee magaalada Burcana waxa ay dhammaystirtay dhismo laamay ah oo ay ka hirgelisay xaafadda Maxadka ee magaalada Burco. Warbixintani waxaa inoo eegayay waryaheena Mustafa Tiijar.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa wejigii ugu dambeeyey ee wadda laami ah oo ay ka wado xaafadda Maxadka ee magaalada Burco soo gebagabaysay, islamarkaasna dhigtay daamurkii. Waxaana dhismaha wadadan ka warbixiyey maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco.
Allah, waxaan ku dhammaystiri doonaa qaybtii labaad ee waddada Deera Bridge. Waddadan waa waddo 1 kilomitir ku dhowdhow. Waxa ay ka mid tahay waddooyinkii aan ugu ballanqaadnay dadweynaha degmada Burco inaannu hirgelin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Ee 14-ka kilomitir ahaa dabayaaqadii baanu imika marayn, waana waddooyinkii uu naga caawiyey madaxweynaha qaranku, naga caawiyey lacag ilaa nus malyuuna uu nagaga caawiyey. Waanu mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda asaga oo noo fuudeeyey isaguna lacagtaa qayb ka mid ah inaannu hello. Qaybtii labaadna insha Allah aan rajaynayno sanadkan cusub iyadana inaannu heli doonno. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dadweynaha degmada Burco waddooyinka in la ilaaliyo, weliba waddooyinka iminka aan dhisayno. Meelaha aan ka dhisaynaa waa meelo halbowle ah oo magaalada bartankeeda ah oo aad iyo aadna loogu baahnaa. Waddadaa iminka aan taagannahay 24 saacood bay xidhnayd. 2 saac kadib waan furaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waayo ma xidhnaan karayso intaa wax ka badan. Dadweynaha waxaan leeyahay nala ilaaliya.
Deero Bridge oo runtii ilaa 3 casho iminka soconaysay hawsheedii, oo waddaduna waa wadda halbowlaah aanu awoodda saaraynay sida ay u dhaqsan lahayd oo 3 4 casho aanay nagaga badateen. Ilaahay waa nagu guuleeyey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa ugu horrayn madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii qayb libaax ka qaatay. Waxaan leenahay xaafadaha ha la is abaabulo, xaafaduhu ha tartamaan sida Hargeysa oo kale oo contribution ha ururiyaan, si dee awoodda intaa leegma lihiina dowladda hoose ay waddooyin badan ku dhisaysee, si wax laysaga kaashado oo xaafaduhu hadday kacaan. Runtii 30% bay bixiyaan Hargeysa xaafaduhu, inta kale dowladda ku darta oo ka caawisa. Marka waxaan leeyahay war tartan ha la galo xaafadaha, waddooyinka hana la banneeyo, hana la ilaaliyo, contributionkoodana ha la ururiyo.
Waddadan oo isku xidhaysa Deero Bridge iyo xaafadda Maxadka ayaa ah waddo maalmihii ugu dambaysay laga waday gudaha magaalada Burco. Waddadan ayaa qayb ka ah waddooyin ay magaalada Burco ka hirgelinayso dowladda hoose, islamarkaasna qaybta ugu weyn ay ku leedahay xukuumadda dhexe, iyadoo uu nus milyan dollar ku caawiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, sida uu sheegay maayirka magaalada Burco. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.